Share garee barnaamijka, aad share garee, kor u qaada, kasoo qayb qaata, kor ha loo qaado. Qofka ifiirsanaya hadda ee aan barnaamijka share garaynin waa cadowga beelweynta Daarood. Halkaaba kusoo gabagabe. Aniga caawa barnaamijkan waxaan usoo qaatay ninkan iyo Mahad Salaad. Yaa Daarood nacab? Yaa kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed nacab? In fact, Mahad Salaad wuxuu aaminsanaa fikir khawaariijeed. Kan wuxuu isku darsaday fikir khawaariijeed iyo reer nacayb, dad nacayb, cunsurinimo ayuu isku darsaday kan. Anaa horta kuu sheega, xaqiiqadan kuu sheega. Share garay barnaamijka, kor u qaad. Aniga ciddii wax ka qaadaysa kaale wax ka qaado. Laakiin maanta may ahaynin kud ka qaxe qanjo u guur. May ahayn in ummadda Soomaaliyeed gaarta heerkaas. May ahayn shakhsi nacaybka ummadda Soomaaliyeed uu biyo dhigtay inaba in kursi hay-ad NISA oo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed in loo dhiibo, adeer, may ahayn. Sahiima, aad baad umahadsantahay walaasha, aad baad umahadsantahay. Garaaca shaashadda, garaaca, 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 garaaca shaashadda, garaaca. Nina ha ka cabsanina, nina ha ka cabsanina. Aad baad umahadsantahay Sahiima walaashay, shukran. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, kor u qaada, kor u qaada, kasoo qayb qaata. Maxaa la cabsaysiin? Yaa laga cabsaa? Runaan ka hadlaynaa annaga, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Soomaalidu waa noo dhax. Aniga haddaan ahay boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda, xilka isaaran wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed waa hal, waa ii dhax. Kii xunna waa sheegaa, kii fiicanna waa sheegaa, kii fiicanna waa xigsaha, kii xunna waa ka tegaa. Aniga saas dhaqankayga waa kaas. Laakiin maanta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed tuug in loo dhiibo, nin dad nacayb in loo dhiibo, cunsuriya in loo dhiibo, waa kasoo horjeednaa. Kii horeba karaa ka xune, habar shiishaa dishay. Okay, habaryeegaa ii keenay soo maha. Ninkaan reer uu jecel yahay male, reer uu jecel yahay male. Taariikh xun buu ku jiraa. In loo dhiibo maanta hay-adda NISA, hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waa reer hala baaba'sho maahane waxa la toosiye maaha, waxa la toosiye maaha. Waa lagula kufay shalay. Fahad Yaasiin haddau lahaa ninkii sirta qaranka laga qarinayey, haddii sirta qaranka loo dhiibo, anigu waxay dhalaysa ma aqaan. Ninkii lahaa ee Fahad Yaasiin, Xaaji Yaasiin Daahir ah, afkiisa caanaalaha lagu qabtee. Aniga caawa waxaan leeyahay ninkii qabyaaladda iyo kala fogeynta dalka Soomaaliyeed laga qaban lahaa haddii loo dhiibay maanta, inuu dalka iyo dadka sii kala fogeeyo, inuu Daarood nacayb ka sii shaqeeyo, inuu dadka iyo dadku ay sii dhibaateeyaan, inaan dad aan dembi lahayn dembi dhabarka loo saari doono. Aniga waxaan hadda kuu sheegaya, dad badan oo ina waa la arkaa, dad badan oo cabaadaya waa la arkaa. Anaa ku dhahay aadoo weyn, aadoo weyn. Geel aad buu u necab yahay magaca Daarood la yidhaahdo. Ninkan waa ku xantaxantoodaa. Waa xildhibaan hay-adda NISA loo dhiibay, dambi baarista qaranka Soomaaliyeed. Waana ninkii yiri sharciga kuwii dejin jiri lahaa, kuwa guulaystaa dejiya, kuwii laga guulaystaa sharciga noo dejinaya. Qof la addoonsado oo adduunkan lagu addoonsado oo aan Hawiye ahayn ma jiro. Kicin bulsho ninkii ka shaqaynayay oo Daarood nacayb heerkaas ka gaaray, inaa maanta hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aad u dhiibto, maxaa ka soo baxa? Fardee fikirkiina dhiibta oo barnaamijka share garaya, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Dadku ma xayawaana? Ma dadkaan caqli lahayn? Ma dadkaan maskaxdooda? Maha Salaad kelmadahaas lagama hayo, kelmadahaas qalibsan ee cunsuriyadda ah Maha Salaad lagama hayaba. Kan waa laga hayaa, cunsurnima laga hayaa. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaa, mog siyaasaddan ku jirnaa, siyaasadan ka shaqaynaa, dalka iyo dadkan wax fahansiinaa, ummaddan wax. Anigu Xawaadlo ma haysto. Qofka u maleeya inaan Xawaadlo ku dhiganayo, beelweynta Xawaadle ee sharafta iyo karaamada leh, anigu ma haysto, ma haysto. Waa qaldan tahay haddaad aaminsan tahay inaan Xawaadlo haysto. Ma haysto. Anigu Xaar Bololsha haystaa.
Xawaadle, raalli ahaada, sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo cisi agtayda waxaad ka mudan tihiin, sharaf iyo karaamo waan idin sharfayaa, laakiin anigu shakhsi baan ku dheganahay. Shakhsigana waxaan kula dheganahay cadaymo cadcad ayaan kula qabsanahay, cadaymo cadcad baan ku haystaa, iskama haysto. Dhegeyso, sharciga 1991kii kuwii guulaystay ay dejin lahaayeen ayaa kuwii laga guulaystay dejiyeen. Gabadha Daarood baabuur cad inay ku socoto, midda Hawiyana digsi dabadiis u ekaato, isagaa laga dhiibistii Qalbi Dhagax isagaa laga hayaa. Cunsurnimaan ku haystaa anigu. Daarood mihi, Daarood nacayb baan ku haystaa. Jirde waa kusoo qabanaya. Sheergareeya, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, kor ha loo qaado shaashada, ha la garaaco, kor ha loo qaado. Ciddii gar igu qabsanaysa halkan ha la keeno, ciddii hadalkayga beeninaysa halkan ha la keeno. Anigu caawa waxaan u baahanahay qof hadalkayga beeniya. Dhiibistii Qalbi Dhagax, gabadha Daarood baabuur caday wadataa, midda Hawiyana digsi dabadiisa u eg tahay. Ilaahay xaqiis miya? 1991kii kuwii laga guulaystay aa sharciga dejiya meeshii ay kuwii guulaystay sharciga ka dejin lahaayeen. Kursiga magaalada, kursiga madaxtooyada dalka Soomaaliya nin Hawiyaa inuu ku fadhiyo ayaan jeclahay. Intaaba isagaan ka haya, xaashaa ku jiro. Nimanka la yidhaahdo Xawaadle Maxamedna ma haysto, xiniyahoodana ma qabsan kari, maradoodana ma ku dhigi kari. Dad sharaf iyo karaamo iyo haybo iyo cisi iyo wax iska celis le waaye. Ragga qawaarij iska gaabshay waaye, iska dhacshay waaye, iska kor qaaday waaye. Xawaadle sharaf baa leedihiin, laakiin kan waa ku dheganahay, yuhuudkan waa ku dheganahay, xaar balolshe, xaar balolshe anigu waa ku dheganahay, waa haystaa. Dhalinyaro badanna way haysataa oo Soomaaliyeed, halkanayna imaan doonaa. Xaar bololshe masayada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed haddana lagu soo celiyey oo loo dhiibay. Ma korna miya annaga? Shaksi jeclaysi kama korna miya? Ma waxaa la waayey weji cusub oo hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed dhex u noqon kara oo laba xiniyood leh, rag rag dhalaya miyaa la waayey? Miyaa la waayey? War miyaa la waayey? Dee haye, maya soo qora. Waa la waayey. Qof aqoon lahaa la waayey, qof sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaban kara oo daacad ka noqon karaa la waayey. Yaa ka cabsaysid? Qof wax sheergaranayo idiima jeedo. 53 qofooda ku jirtaan, min hal sheer le ku dhufta bis oo shaashada garaaca. Inta runta jecel, inta xaqiiqada jecel baan ka hadlaya, inta Soomaalinimada jecel, inta waxa socdaa dhibayaan, inta ninkan in la keeno diidan. Hadla, sheergareeya balaakri. Hal qof baa, Saadaam, aad baad umahadsantahay. Hal qof baa sheergareeyey. Dhammaantiin sheerta ku wada qabta, la dhaca sheerta, la dhaca sheerta, la dhaca. 1000 sheeraan ka rabaa. 20 minutka soo socda 1000 sheer baan ka rabaa halkan. Ha baddu buurta ha aado, war baddu buurta ha hindhisto. Aniga been maa qarani, been ma sheegayo. Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, boqorka beelaha Ajuuraan, isugu dara shaashadood garaacdaan, sheertood la dhacdaan, maxaa la yidhahdaa, adariskood taabataan, maxaa la yidhahdaa, commentigood ku qaraacdaan, fikirkiina soo dhiibta. Waan idin soo qabanayaa, waan idin soo qabanayaa. Sheer gareeya barnaamijka, kore loo sheer gareey, kore loo qaado, kore loo qaado. 1000 sheer baan ka rabaa. Waxaan waa damiir xumo, Waa daciifnimo nin cunsuri ah necab beel dhan oo Soomaaliyeed, qowm dhan, qowmiyad dhan, xitaa jifo jifo maaha, qowmiyad dhan oo Daarood la yidhaahdo nin necab. Dhibaato intee la eg bay geysan kartaa? Xumaan intee la eg bay ummadda Soomaaliyeed dhex gelin kartaa? Burburin intee la eg bay ummadda Soomaaliyeed dhex gelin kartaa? Kala shaki intee la eg bay ummadda dhex gelin kartaa? Waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, waa la kala shakiyey, war waa la kala shakiyey. Shaashadda garaaca, shaashadda taabta, shaashadda taabta. Waa idin soo qabanaa, 100 qof geeya horta. Waa idin soo qabanaa. Fikirkiinaa dhiibanaysiin, fikirkiinaa dhiibanaysiin. Share gareeya. Aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Share-ta, like-ta kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Kora loo qaado, kora loo qaado. Waryaa, nina ha ka cabsanina. Kora loo qaado, ar kora loo qaado, ar kora la ii qaado, ar kora la ii qaado, ar kora la ii qaado. Kor ii qaado, kor qaado, kor qaado. Igeeya, igeeya, ii geeya, ii geeya. Dadka aan la hadlayaan dux iyo iimaan lahayne, dadka aan la hadlayaan dux iyo iimaan karaya. Barnaamijka like-ta saara, shaashadana garaaca haddii rag rabtaan.
Wacalaykum assalaam.
Soo dhawaada. Xubbi, xubbi, soo dhawow. Jirde, soo dhawow. Maxaad u aragtaan labada mas-uule la isku bedelay?
Maanaa hadlaya mise waxaa hadlaya
Qofka soo hordeeya, Xubbi baa soo horreysay. Xubbi, hadal.
Horta Dacaro, waad mahadsan tahay. Nin maasha Allah oo geesi ah oo aada u wanaagsan oo la dhihi karo wadaninimo, qaran jacayl, dad jacayl, dal jacayl baa horta intaan social media kugu arkaayo, horta aan kaa arkaayo oo kaa muuqato. Soomaalina hadday wada ahaan lahayd adoo kale, wallaahi horta waxba nagama halaabeen, laakiin nasiib darro. Waxaan u gudbayaa Sambalooshe. Sambalooshe horta Ilaahay ninuu xaalkiisa og yahay, annagana aan u jeedno, aan wax badan ka aragnay, oo waxa waaye wax walbo afkiisa ku caddeeyey, hadday cunsurinimo tahay, haddii ay tahay wadan burburis, haddii ay tahay dhib inuu Soomaaliya kusoo siyaadiyo, ma ahane wanaag uusan hadda haddii la magacaabay wax wanaaga oo u keenayo aysan jirin baan horta aan ka ogahay. Sambalooshe waa ninkii qarankii Soomaaliya, dowladda hadda Farmaajo aaminay, oo intuu aaminay dhibaatada uu sameeyey fasti ay ugu horeysay inuu mission
Farmaajo aaminay
ku qaato, uu Qalbi Dhagax soo qabto, oo uu dhibaato intuu heshiis la galo halkaas, intuu heshiis la galo uu dhaho: "Waxaan rabaa inaan Farmaajo daaro nacayb iyo cunsurinimo, inaan Farmaajo halkaasaan ka takhalusno." Waxa waaye suu ii aaminay, suu u aaminay oo ii aaminsan yahay baan rabaa. Ilan qofku hadduu ku aamin qof, waxaa adduunka horta kuugu daran qof aad aamintay hadduu ku dhibaateeyo oo ku gaado. Ilan waad aaminsan tahay, iskama jiraysid. Horta fasti taasuu sameeyey. Lambarkii xigay wuxuu sameeyey, waa ninkii qaraxii Sooba soo abaabulay, waa ninkii gaariga kasoo gudbiyey dadka aad ogeyd, xaqligaad ogeyd oo Soomaaliyeed oo gumaadmay, ninkii boodharka kasoo gudbiyey oo magaalada dhex keenay oo Soomaali ku dhameeyey qaraxii Soobe. Waa khasaarahii ugu badnaa. Inta kale oo aan tirada iyo cadada lahayna way ka tira badan tahay oo maba yaraba oo uu dhibaato u sameeyey. Markii lagu fahmay waa kii hay'addii NISA laga cayriyey, waa kii halkaas soo istaagay ood maqlaysa oo yiri, intuu qodbeedeeye yiri: "Nin meeshaan madaxtooyada hadduu nin fariisanayo, nin Hawiya inuu fariistaa rabo, bataata ma nin Daarood ani kama rabo." Waa kii aad arkayso intuu dad shacaba oo masaakiina oo dhibaatada haysata aad ogtahay oo bacawisley ah intuu u qodbadaynayo uu lahaa sharcigii ninkii laga adkaado iyo ninkii adkaada kaa dejin jiray, waxaa dejin jiray ninkii adkaadaa dejin jiray, waana laku duljiji. Intaanagoo ogafa iyo intaanagoo hadala aan arkayno, aan maqlayno. Aniga waxaa jirtay Kenyaan ka imid, adigu waqti Kenya aan joogay baa jirtay oo ilmo asaga uu dhalay intuusan dhibaatadan uusan samayn aan sharci usoo gooyey. Islaantiisa weyn Anaa sharci usoo gooyey, Kenyaan uga soo gacantaan inta qabteen, wallahi Kenya anaa sharci usoo gooyey. Sharciga kamaandada hadda ay haystaan anaa usoo gooyey gabdhihiisa waaweyn. Maalin bay waxay noogu sameeyeen annaga oo dhowr qofa oo dad bay martiqaad noogu sameeyeen gurigiisa. Hiligaan bay deganeen, guri asaga uu ka gatay Hiligaan Nairobi, Hiligaan guri uu ka gatay oo islaanta uu u gaday oo lacagta islaamka, xaqa islaamka uu ku gaday. Iyo ila meeshan xaqa islaamka la cunayaaye, meel kale wax lagama keena. Mushaar guryo Nairobi intee joogta ma lagu gadi karaa? Oo uu ii sheegay oo ku martiqaaday. Kabada Ilaahay waa bari soon qaade, boorso Samsam layd ah oo Ilaahay og yahay. Markii annaga bay guriga noola soo gashay, qof dhan bay boorsadaas, qof dhan adigu ma dhihi karo waa dembi haddaan dhaho, qof dhan baa la gelin karaa oo dollar saa u farfadhiya, saa bay si albaabka uga qaata, saasa dollarka xagga laga keena. Muslinka dhiiggiisuu gata, waa waqti adduunka qaribaya oo muslimka dhiiggiisa macaasha. Ninkan Mahadka waanlihii Al-Shabaabka dhinaca ka ahaa ee ifka Xalane ka ridi jiray hoobiyaha oo dowladda Soomaaliya intuu ku gamo, asagoo nin cayr ah oo ree Ayaanla ah oo suuqa xoolaha reerka ree ay cayr ugu badan yahay, intuu ifka Xalane istaago aan markhaati ka ahayn, saas hoobiyaha intuu u gamo, qori yar oo hoobiyaha intuu ku tuuro dowladdii markii joogtay ee dhexe ee Cabdulaahi Yuusuf BMka loo qaybin jiray. Fiiriya, waxaa lagu BMka loo qaybin jiray xaafadaas ilaa suuq yaa degan, reerkiisaa deganaa. Bal caqliga waa Mahad Salaadkii saa samayn jiray ee Al-Shabaabka ahaa ee Ilaahay iyo islaamba ka furtay ee intaas oo masaakiina barakiciyey, asagoo nicib Cabdulaahi Yuusuf nacayb uu qabo iyo nin Daarood inuusan meeshaas imaan nacayb u qabo, oo u billiqadiisi isbaaradiisi dadka islaamka dhiiggiisa uu ka macaasho, dadkiisi gumaaday ee qaxiyey ee dhibaatada samaynayay. Hameenkii markuu saa sameeya, marka dadkii baabaha laga dhigo, qoryihii intuu la cararo uu qabaaruha barakaad ku duugi jiray. Kaas kanaa kasii liita, Ilaahay si iloog yahay kanaa kasii liita, 900,000 jeer kanaa ka liita. Ma fahamtay? Marka dee Xasan dhiiqa awalba wixiisu iska dhiiqaysan jiray, awalba saga qabyaalad kusoo galaye iyo dad uu isheeg iyo meelo uu huteelo iyo adduun uu qabyaalad iyo qabiil uu isugu wacee, qabyaaladiisaas waxaa kolle Soomaaliya meesha ku dambaysa arki doonaa. Kana waxa waaye ii sheeg, hadee wixiisii walaaqanaya dadka dhiiggiisa kama shaqey. Qaraxii adduunka hadduu bilaa, awalba qarax waa socday, qarax waa socday, dadka afka saas loo haya Muqdisho maalin walba intaas qofaa la dilaaya, qarax baa intaas dhacaaya, maalinta intaasoo qarax baa dhacaya, markaas dadka afka saas loo qabanaya leeyahay car hadla, car hadla. Kanaan marka arki doonaa kolley waxa waa ii sheeg wuxuu sameeyaan arki doonaa haddii Alla idmo. Adiguna aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan aad wado. Adiga qabiil uma jeedid, Xawaadlana adigu maanta danba kama lihido. Hadda Xawaadlo nin Xawaadlo taargad garaysanaya ma tihide, nin wadaninimo iyo damiir Soomaali iyo dhiig Soomaalinimo ku jiraa tahay, geesi baa tahay, haliyey baa tahay. Dacarow, aad baad u mahadsan tahay. Aniga wal aad iyo aad baan kuu taageeraa hadday Facebook.
Dacar, waa ku salaam. Dacar, waa ku salaam.
Okay, ku soco, waan salaamay dhammaantiin. Kor baa lagu kala soconayaa. Jirdow, ku soco. Share gareeya barnaamijka, shaashadana garaaca, shaashadda hala garaaco, barnaamijka hala share gareeyo.
Dacar, horta si gooniya kuu salaamayaa. Qofka bini'aadamka cirdigiisa in loo dhaadhaco horta waa qalad. Ninkaasuu qalad buu geystay, waa nin siyaasi ah. Siyaasigu waxa waa qalad buu ka imaadaa, ma fahanta? Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa iisoo haray. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan iyo dadkan asagaa madaxweyne u ah, isagaa loo doortay dalkan iyo dadkan inuu isku wado asagaa laga rabaa, asagaa loogu fadhiyaa. Midda dastuurka kuusoo hartay, dastuurka waxay
Adeerow Jirdow, dastuurba kamaanaan hadlayn. Waxaanu ka hadlaynaa shaksiga lagu bedelay, labada shaksiye la isku bedelay, keebaa roon, keeba kii horaaba roon baan.
Labadooda Maha Salaada roon, anoonu qofka ciddigiis ku xadgudbeyn oo qofka nasabadiisa ku xadgudbeyn.
Adigu maxaad qabtaa? Maxaad ku caddaynaysaa?
Maha Salaada roon, Maha Salaad baa roon, labadooda Maha Salaad baa roon. Maha Salaad waa nin ku dilaayo, waa nin ku nooleynayo, laakiin ninkan waa cunsuri, waa la ogyahay, waa siyaasigii ugu liitay Xawaadle ka soo baxay. Waayo anaga dad beesha Xawaadle sharaf bay naga mudan yihiin. Beesha Xawaadle waxa waaye waa dad Soomaaliyeed, waxba kama sheegi karno ninka qofkan, laakiin shakhsi ahaantiisa waa qof
Maya. Anaga fiiri walaalkay, qoftii u malaysa dadka i daawanaya inaan Xawaadlo haysto, xaashaa wajuud, Xawaadlo ma haysto.
Ma Xawaadle waa dad sharaf leh, Xawaadle waa dad sharaf leh, dad sharaf leh, waa dad
dad sharaf leh, karaamo leh, haybad leh, dadnimo leh,
haybad leh, waa dad Soomaalida ay kuwen tahay.
Hiil iyo hoo leh, nolol iyo geeri leh. Ma haysto, mana qabsanayo. Qoftii wax ka sheegta Xawaadlana waa degi, waa ridaa.
Ninkan horta
Laakiin shaksiga aanu haysanno oon caddeymaha ku haysanno ayaynu ka sheekaysanaynaa.
Ka hadla ninkaa ku ekaada.
Horta gefka Gefka ka dhacay waa gef asaga u gooni ah. Ma aniga ma umalaynayo inay xabaadlaha la qabaan ama Hawiye la qabaan. Waa mid asaga u wato waaye. Hawiyena lama qabaan, xabaadna lama qabaan, Soomaali weyna lama qabaan. Waa mid shaqsidiisa ah. Dadku wuxuu tusay shaqsidiisu waxay tahay. Marka anigu waxaan ku waanin lahaa inuu Ilaahay ka maxaa leedahay uu toobadkeen uu ku sameeyo, dadka raaligelin uu ka siiyo. Ummad Soomaaliyeed buu u gafay, dad Soomaaliyeed buu u gafay, asagoo nin Soomaaliyeed ah, mas-uul ah, siyaasi ah, dalkan hami weyn ka leh inuu dalka madaxweyne ka noqdo, ra'iisul wasaare ka noqdo, oo ummadda Soomaaliyeed inuu u dhexeeyo la rabay, ayuu hadalkaas ka soo yeeray. Marka aniga kuma xadgudbaayo, waa nin Soomaaliyeed, cirdigiisa kuma xadgudbaayo, sharaftiisa kuma xadgudbaayo, laakiin gef baa ka dhacay ninkaas, ninkaa odayga ah. Gefkaas
Jirda, jirda, soo koob saaxiib, soo koob.
Intaas oran lahaa.
Ku soco, Nageeye.
War waa ku salaaman Dacar iyo dhammaan asxaabta meesha saaran. Xaaladda ka warrama horta.
Aad iyo aad baan u fiicannahay. Seeta adiga xaggaaga soo dhawow, ku soco.
Okay abu, waa fiicnaa, ma garan. Niow, anigu hadda inaan cid horta afla gaadheeyo ma rabo, ma garan.
Maya, cid ma aflagaadayn kartid. Annagu shaksi baan haysanaa, shaksi baan dadnimadiisa iyo dadnimo xumadiisa ka hadlaynaa bes.
Cidda aflagaadho hadda ma jirtee. Qabiil aflagaadhayn mayno, ma garan.
Ha, qof ma haysano, reer ma haysano, qabiil dhan ma aflagaadayn karno. Shaksiga aanu haysano qualitigiisa iyo quality darridiisa bes, iyo hadallada meediyaha kaga jira iyo cunsurinimada iyo reera nacaybka, qabiila nacaybka ayaan ku haysanaa.
Maya, beesha Xawaadle. Horta muudgal muxuu ninkaa soo koray? War muudgal maana tuuru tuur maana muudgal.
Muna tuurtuuray muna tuurtuuray muudgal.
War maana muudgal ukaa Saaxiib Dacaro, ninkaa muud geli. Nin baa rabay qolkii, muud geli ninkaa maana.
Codkaygu ii
Walaal, khadkaa kaa xun xoogaa, muud galbal. Walaal, horta beesha Xawaadle waa beelaha u sharafoon Soomaali, ma garan. Beelaha u sharafoon bay ku jiraan, sababtoo ah hadda markaa fiirsid, anigu kama soo jeedo xataa Hawiye ma, anigu Daarood baa ahay, laakiinse beesha u sharafoon weeye Sanbaloolshe markii laga reebo, ma garat.
Xawaadle Hawiye maaha dee Xawaadle.
Bal muud gala horta qofka warkiisa ha dhamaysto, markay adiga ku soo gaarto ka hadal geelay.
Xawaadle iska daa warka.
Muna tuurtuuray, muud gal bliis, ha la isdhegeysto.
Marka Sanbaloolshe keliya war hadda saaxiib u kaadi, war qofka hoose muud geli. Ninka la Dacro khalkhal buuna gelinayaa, abba waa hadlayaa. Baalka la yidhaaho, ninka la yidhaaho Sanbaloolshe, kelmadaha hadda miidiyaa kaga jira waa haynaa, oo weliba uu reero Soomaaliyeed ku aflagaadhaynayo, reer aan ahayn, laba aan ahayn, sida Daarood iyo uu ku aflagaadhaynayay iyo qolada la yidhaha Garre miya ee qoladii kale Ajuuraan miya mise Garre?
Ajuuraan waay.
Marka saaxiib, waxba soo kordhin mayo. Horna waa u haysan jiray sirdoonka, haddana waa lagu ceshay. Haddee waxba soo kordhin mayo, inuu wax soo kordhinayo ilama aha. Aniga maaha salaad baaba leela qaata, isagaa la oran jiro waxbuu qalaaya, kaasaa wallaahi leela qaata dhab ahaanta, runta markaan ka hadlo.
Maha Salaad wuxuu ahaa nin waxna dila waxna laaya, laakiin Maha Salaad ma ahayn nin qabiil taarget Maha Salaad fikir buu aaminsanaa, fikirka uu aaminsan yahayna waa fikir khawaarijeed ayuu aaminsan yahay.
Ha, waxna waa dili jiray. Ha, laakiinse qabiil kuma shaqaysan jirin.
Al-Shabaab buu u dagaalamaa, waa Al-Shabaab, waa la ogyahay.
Sanbalooshe.
Laakiin kani wuxuu isku darsaday cunsuriyad iyo khawaarijnimo iyo aflagaado iyo qabiil nacayb. Xataa faamil ma aha, waa qabiil dhan oo Daarad la yirahdo necab yahay ninkan. Inta hadal ee laga hayaa ciidda ka badan oo miidiyaha kaga jira. Marka ku soco, Nageeyo.
Intaasaan kusoo koobi lahaa Dacarow, waana mahadsantihiin. Khiyaarta kale aynu siino hadalka, in la badiyo maaha hadalku yahay.
Ku soco, geelay.
Haa, waxa weeyaan walaal, horta ninkani waxa weeyaan cusuri weeyaan, waa nin qabyaalad badan, ha qabyaaladeeye. Horta qabiiluun ahayn buuba isku sheegay innagoo Hawiye ah markuu leeyahay. Xawaadle ma Hawiye horta marka hore? Maya, ma aha, waa la yaqaanaa Xawaadle wuxuu galo. Xawaadle ma aha Hawiye, isagoon Hawiye ahayn buu korka iska saaray Hawiye, uu Hawiye ceebeeyey. Marka waxa weeyaan ninkani waxa weeyaan waa nin aan Xawaadle matelin. Xawaadle waa niman Ilaah baan ku dhaha Soomaali nimanka ugu fiican weeyaan, ugu geesisan, ugu qaalisan. Soomaali kor bay ka yihiin, waana la yaqaanaa. Halyeeye weeyaan usoo baxay Soomaali.
Laakiin ninkani waa nin xun oon matalin qabiil, qabiil dhanna looma caayayo. Marka annaga yacni qolada reerka la yidhahdo maaragtay qoomiyadda Daarood la yidhahdo aad buu neceb yahay, mana qarsanina. Waa kii shir dhexdii kaga khudbadaynayay, shir dhexdii waa kii kaga khudbadaynayay, maba qarsaninba. Nacaybka Daarood ma qarsanin ninkani, nacayb Daarood baa haya, nacayb Daarood baa haya, wuuna u dhiman doonaayo. Dee wuu la godgeli ciilkaa haya, isagaa u dhiman oo ha u dhinto oo ha u baktiyo. Midda kale waxa weeyaan Soomaali wuxuu usoo sida de male, wax alle wuxuu usoo sida male. Soomaali wuxuu u keenayaa uun maaragtay kala kaxayn iyo qabyaalad iyo quran unbuu u keenayaa. Mahad Salaadna qabyaalad ma yaqaano, mana aqoonin. Mahad Salaad baa dhaamay, ha ahaado waxyaalaha ha aaminsanaado, waxyaalaha Soomaaliya ragaadiyey ha aaminsanaado, laakiin qabyaalad sidiisoo kale ma ahayn. Ninkan waa nin qabyaaladaysta ah, meel uu ka socdo iyo meel ku socdana aan la garanaynin. Hay reerka uu sheegtana waa reer sharaf leh, reer sharaf leh weeyaan, Soomaali ugu sharafta badan weeyaan, waxba kama sheegi karayo, waa reer fiican. Laakiin ninkani ma matelo reer. Annagoo Hawiye ah buu ku leeyahay. Hawiye xagguu ka noqda? Isirkiisiiba Hawiye ma noqonin. Xawaadle waa la yaqaanaay, asalkooga waa la yaqaanaay. Hay ma Xawaadle wuxuu ku abtirsanayaa naag, ma Islaam buu ku abtirsanaya mise aakhara joogaa? Marka ninkani ma matelo. Hawiyena sharaf buu leeyahay, Xawaadlana sharaf bay leeyihiin, laakiin kan ninkan waxa imika halkaa loo geeyay baaba maaragtay isha qalada. Soomaalina waa halkay ku kala dhaqaaqi lahayd. Nacaybkiisana muuna qarsanin dee, Daarood nacaybkiisa muu qarsanin.
Maya Meesha macnaha meesha waxaa taala oo runta ah oo xaqiiqada ah, nin cunsuriya hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed maanta xilligan in loo dhiibo waa xumaan la rabo in la baabi'iyo beel uu nacab yahay, qaran uu nacab yahay oo la yidhaahdo Daarood. Runtaan ka hadlaynaa. Anigu Xawaadle waxba kama sheegayo, Xawaadle ma haysto, waa dhalinyaro saaxiibadaya, waa dhalinyaro aan jeclahay, laakiin xaar bololshe, xaar bololshe khayr ma leh, mana ahayn in hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed maanta loo dhiibo.
Wuxuu ka qaadi kara May, may, may. Xawaadle
Gif weyn weyn ummadda Soomaaliyeed way kala tegaysaa.
Ninkani ma matelo Xawaadle, iminkaanba kuleeyahayba ma matelo. Haye, Xawaadle maxaa loogu soo ordaya? Xawaadle ma matelo, ma matelo Xawaadle ninkani, laakiin wuxuu ka qaadaya malaha. Waa la iska ogyahay inuu Daarood neceb yahay, waa la ogyahay, waana lala socdaa, tallaabo tallaabaa loola socdaa. Isaguna muunaba qarsanba, muu qarsaday? Waa kii shirka dhexdiisa ka lahaaye. Shirka dhexdiisa waa kii shirka dhexdiisa ka lahaaye, ciidamada ugu warramayey ee Daarood nacaybka uu qabo uu ka sheekeynayay. Xitaa nin baaba qarsadaba nacaybka, xitaa nin baaba qarsadaba.
Laakiinse Gariirisi, halka aan kaa dhex galo.
Isagu ma qarsanin.
Gariirisi, halka aan kaa dhex galo, walaal.
Haye, nacaybka Daaroodna wuu la dhimani, waana lala ogyahay tallaabada.
Macnaha waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, Gariirey, mid ku darso, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ruwaaga ciyo iyo kan aamusankee la qaataa. Saaley kan ciyaa la qaataa, saa waxbaa ka xaraysataa.
Haa, waad ka ilaalin.
Ma garan.
Haa.
Laakiinse Sanbaloolshe hadda hadduu saa u hadlay, aniga waaba ila roonaa. Markuu saa u hadlay markaasuu iila roonaa adduunka.
Waaba saxbad, ninkii dhiibay Qalbi Dhagax, ninkii jaajusane isagu ahaa, soo ma ogid?
Ninkii dhiibay waay.
Haa.
Isagu waa la ogyataa.
Qalbi Dhagax.
Ha, ninkay afkiisa ka timid waaye.
Isagaa dhiibay, waa la ogyataa.
Madaxweyne Hawiyaa inuu kursiga ku fadhiyaan jeclahay, aan rabaa maaha, aan jeclahay.
Aan jeclahay buu yidhi, haa.
Ninkii afkiisa ka timid waaye. Gabadha Daaroodna baabuur bay ku socotaa, tan Hawiyana digsi dabadii bay u ekaatay. Ninkay afkiisa ka timid waaye.
Ee Hawiye maxaa ka galay?
Guulaystaha iyo laga guulaystaha waa inuu guulaystuhu sharciga dejiyaa.
Hawiye waa niman
Kuwii laga guulaystaa 1991 annaga sharciga noo dejiyay yiri waaye. Nacayb intaa ka badan
Hawiye maxaa ka Hawiye waa niman sharaf leh, waa qowmiyad sharaf leh oo ficil ka dhexeeya maaragtay Daarood oo maaragtay ay yani maaragtay ii sheeg dad ay maaragtay dowlad wada leeyihiin weeyaan, oo ficil ka dhexeeyo, siyaasad ka dhexaysa weeyaan. Isagu halkuu socda wuxuu yahay malama garanayo, hooyo ku abtirsanaya.
Okay, ka soco. Maxamedow ku soco, wiilka u hooseeya, Maxamedow ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad waan ku salaamay xildhibaan Dacar, insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad madaxaad saaran tahay, insha Allah biidnillah. Hargeysa kaasoo salaamaya, sharaf iyo karaama agtaada haataan kule, insha Allah biidnillah. Adiga iyo inta Soomaaliyeed sharaftii karaamada rabta, insha Allah biidnillahi kariim. Iyo horta haddaan ku socdo, insha Allah, horta meeshan way meel baaba'day weeye, waa dalba oo yaa ku leh. Yacnihii marka laga qaadayo Mahad Salaad ee ninkan lagu bedelayeyna.
Waa isma door, waa isma dhaantiyo dhasheedii weeye, insha Allah biidnillahi kariim. Kanaana ka sii xun, kana sii ab xun, kana sii daran. Yacni kaasu fikir baabuu aaminsanaa, kanu yacni wuxuu aaminsan yahay isagu qabyaalad buu aaminsan yahay. Qabyaaladuna waa kansal Soomaali maskaxda kaga dhacday oo Ilaahay uu maaragtay maskaxda kaga kansal maskaxda Ilaahay uu kaga riday weeye Soomaali. Iyadaana ka xun wax kasto, ma xitaa caqiidada iyadaa ka xun la aaminsan yahay oo yacni ka xun caqiidadu. Waxaa laga yaabaa inay wax maaragtay wax dhaafto, waxna ay maaragtay xeerisaba si, laakiin qabyaaladdu waxay dhaafayso iyo waxay xeerinaysaa midna ma jiro. Oo yacnihii waa waxyaabaha maaragtay ummadda dabar jara bay ka mid tahay. Qabiil qabyaalad baanu aaminsan yahay, waana la ogyahay oo dee maaragtay waxay tirahdaa Soomaalidu nabar aad maaragtay nabar aad iska ogtahay waa kugu dhaca waxba kuma yeelo. Marka yacnihii ninkan waa la ogyahay, wuxuu yahayna waa la yaqaanaa, wuxuu gudana waa la yaqaanaa. Soomaalinimo maanta way ka dhergsan tahay, qof yahay oo layska ogyahay. Markaas yacni markaad maanta dalkii dib u eegto iyo systemka uu marayo iyo sida uu yahay, yacni wallaahi Soomaali macal 35 30-kaa iyo shantaa sana burburka ahayd dhabaday maanta ku dhacday hore ugumay dhicin. Oo dastuurkii tala wixii kumeelgaadhka ama maaragtay lagu heshiiyey, dee maanta waa laga arkaa halkuu marayo dalkii, siduu u kala socday, sida loogu talagalay inuu kala yaaco, qaybna loogu talagalay in Kenya la wareegto, qaybna Ethiopia la wareegto. Oo sida run ahaantii Kenya waxaa loogu talagalay meesha lagu dhaha Jubbaland ama gobollada inay la wareegto, gobolladii waqooyi lagu oran jirayna inay maaragtay Ethiopia la wareegtaa loogu talagalay. Oo ciidamada badda ee uu maanta shalay Abiy Axmed uu leed ama badda cas lagu yidhaahdo, Imaaraadkana dabada ka riixaya ayagii ay ku dhalay Imaaraadka iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle oo inkaare Allaha ku ridayay Soomaali ka dhamaan waayey. Markaas dhabaday ku dhacday wallahi waa dhabo xun. Meeshana looguma talagelin dadka jooga, xitaa looguma talagelin system dowladnimo iyo inay dowlad maaragtay wadaan iyo inay dalka horumariyaan iyo inay ummadda wax u soo kordhiyaan midnaba maaragtay meesha uma fadhiyaan. Waxay u fadhiyaan kala dirkeedii. Qandaraas baanay soo qaateen, waana kala dirayaan. Qofba qof ka xumaa baa maaragtay loo soo maraya ummadda oo la horkeenaya laleeyahay, ama hay'ad baa loo doortay ama meel kalea la geynayaa ama maaragtay wasiirkii gaashaandhigaa laga dhigayaa ama maxay balaayo kalaa laga dhigayaa. Yacni waa dad la doonayo in lasoo afjaro, lasii kala diro, lasii baabi'iyo. Mana aaminsan inay doorasho dambe ka dhacayso oo tii 18-kii May ka dambeysay, waayo sababtoo systemka socda waad arkaysaa. Waxaa la doonayaa in waa sheekay Ismaaciil Cumar Geelle in halkaas un kolba la cumaamado oo la yidhaahdo annaga cumaamadan, caynkan caynkan weeye, Soomaali la kala xanaaqdo, kala yaacdo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Soomaali insha Allah biidnillahi kariim in nasri Ilaahay uu soo dejiyo insha Allah biidnillahi kariim, Ilaahayna uu badbaadiyo oo Ilaahay uuna badbaadi baan leenahay insha Allah biidnillahi kariim.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maxamedow.
Shukran. Isku filan ku soco.
Aamiin, aamiin. Horta Xasan Sheekh cidaan ahayn baa walaal la rabtay inay burburiso.
Waraadhe sii culusay sii aniga Markayga waaye.
Maya, ukaada waa lagaa soo horreeyey. Rocket respect respecter waa lagaa soo horreeyey. Isku filanay ku soco. May maqlaysaa isku filanay?
Haa.
Ku soco. Maxaad u aragtaa ninka la bedelay iyo ninka lagu bedelay?
Wallaahi ninka la bedelana dee maxaan ku dhahaaye, dee shaqadiisi yaa u dhamaatay. Midkan la bedelana dee system cusub buu soo gelayaa, marka waxba dhiba uma arka. Marka adinka Hawiyahan aad kala falanqeynaysaan iska daaya. Hawiye waa Hawiye, midka loo dhiibay midka laga qaaday is nothing different.
Waa garta. Maxaad barnaamijka kusoo kordhinaysaa marka?
Maxaan kusoo kordhiyaa? Hawiye iyo wax fiicanba meesha kama sheegaysaane. Hawiyaad kusoo wada jeesateen.
Annagu Hawiye kama hadlaynin, Hawiyena ma haysanin. Walaashayay, raalli ahaw, si khaldan baad wax u fahantay. Annagu shaksi lagu bedelaan ka hadlaynaa. Habar shiish oo la cunay oo habar yeeg lagu bedelay ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa shaksi nacab bulsho dhan oo Soomaaliyeed siday tahay oo u dhan tahay u nacab. Waxaanu ka hadlaynaa shaksi hedallada uu leeyahay miidiyaha ay yaalaan oo ay ka mid tahay Inuu Qalbi Dhagax dhiibay, inay ka mid tahay kursiga inuu madaxweynaha Hawiyaha ku fadhiyaan jeclahay, oo ay ka mid tahay kursiga gabadha Daarood way qurux badan tahay, tan Hawiyana digsi dabadiisa u eg tahay, oo ay ka mid tahay
Taasna Waa ognahay.
waxyaabo badan oo meediyaha kaga jira. Maxaad ka leedahay shakhsiga Daarood nacaybka?
Fiiri, Waa ognahay Sanbalolshe inuu dhiibay. Okay, keligiisna maahane, madaxweyne saxiixiisa lagu dhiibay iyo ra'iisul wasaare waa kii ku cadeynaya. Okay, arrinka dhahaya yacni gabar Hawiye way madow, way fool xun tahay, intuu Daaroodna way qurux badan tahay. Yacni intuu ku jiraa media miyuu ku jiraa? Laga soo helaa.
Midiyuu ku jiraa, 1500 oo jeer ku jiraa. Soo daawo markaad soo dhegaysato maaragta oo aad bal Sanbalolshe soo barato, markaasaad dooda ka qayb qaadan kartaa. Annaga kaama dhaadhicin karno oo kuumana sheegi karno haddaadan qofka aqoon u lahaynin.
Dhegeysa hadda ninka la dhaho Dhegeysa wax
Kaama dhaadhicin karo anigu, kaama dhaadhicin karo oo qabyaaladii inaad qof qabyaalad ku difaacda aad soo fuushay. Annagu qofna qabyaalad kuma haysano. Qabiil Soomaaliyeed oo reer dhan oo Soomaaliyeed oo bulsho dhan oo Soomaaliyeedna annaga afkanaga kuma taagi karno, ma cayri karno. Qofka aanu haysano waa shaksi. Haddaad ka baxsan tahay shaksigaas, adigu aad wax ka baxsan aad wadato, aday kuu taala. Laakiin aniga halkan waxaan u fadhiyaa shaksi baan ku dheganahay. Shaksiga aan ku dheganahay waa Sanbalolshe, waa qof cad, waa ninka loo doortay maanta taliyaha hay-adda qaranka, hay-adda bibaarista qaranka Soomaaliyeed, waa Sanbalolshe oo lagu bedelay Mahad.
Dacarow. Dacarow.
Caqliga ha iska qaadin.
Dacarow.
Caqligaaga ha isdabaalin.
Dacarow.
Runta ku ow.
Dacarow, dacarow.
Sah.
Dad baa hoos waxay soo qoraayeen.
Jirde.
Hawiyaa laga hadlaya, cid Hawiye ka hadlaysa male. U sheeg dadkan, cid Hawiye ka hadlaysa male.
Ha raalli ahaadaan, ha iska dhegeystaan, iyaga u taalla taas. Haddii qof shaksi laga hadlo, Hawiyaa laga hadlaa. Haddii shaksi laga hadlo, Daarooda laga hadlaa.
Hawiye yaa wax ka sheegay oo soo qaaday?
Lagama hadlaayo. Shaksiga aan ku dheganahay waa Sambalo.
Hawiye yaa wax ka sheegay oo soo qaaday?
Xawaadlana ma haysano, Hawiyena ma haysano. Hawiye waaye ma dhahayno, Hawiye ma aha ma dhahayno, laakiin shaksiga aan ku dhegsannahay annaga waa Sanbalolshe iyo Mahad Salaad.
Dacarow. Dacarow. Dacarow, dacarow. Dacarow, dacarow, anaa cid ugu soo sokeeyay. Anuu nin Majeerteen baan ahay. Islaanta ilmaha ii dhashay waa naag Mataan Cabdullah. Ilmaha ila dhashay oo naaska ila soo nuugay waa ilmo Abgaala waay. Waa shan ciyaal hooyaday dhashay oo isku hooyo aan nahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa isla dhaleen, ma fahanta, meel ma kala jiraan. Siyaasad unbaa la isku hayaa mooyaane, dadkan meel ma kala jiraan.
Dadka Soomaaliyeed idinkaa meeshaas gaarsiiyeynayo.
Ninkaas Ninkaas Sanbaloshe la yiraahdo waa nin iskiis u gafo waaye, ma aha.
Wax baray.
Jiire, jiire.
Ummadan lama dusha lagama saari karo.
Jiire. U kaay saaxiib, ninkaa hoose ha hadle, caawa dhan ma u hadline. Bal hadal baa digaya wiilkaasi, u kaay, soo bax waryaa.
Waraadha, waa salaam, waa salaam, waa horta waa salaaman tihiin. Ramadaan kariim. Niyahow, labada nin oo aad soo bardhigteen waa laba nin oo Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum, waa salaam.
Waa u qalbaa, ma garateen? In xilka
Wax yar muud gal saaxiib.
War muudgal, muudgal ninkan. Niyo waa Sanbalolsh, waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin, wuu u qalmaa xilkaas inuu qabto. Weliba waa ragga ugu aad ugu fiican oo yaqaan oo horey usoo qabtay laba mar, haddana loo saddexeeyey. Waa nin kasoo bixi karo amniga iyo nabadda iyo geeska Afrika inuu nabad ka dhigo, nabadeeyo dadka Soomaalidiidkaana oo faro culus ku qabto, xabsiyada ku guro, ma garatay, sida Dani oo kale iyo ragga lamidka Soomaalidiidka.
Dadka Soomaalidiidka, dadka Soomaalidiidka waa kuwama? Dadka Soomaalidiidka waa kuwama?
Waa Deni, waa Deni, waa
Caddee warkaaga.
Walaale, sug, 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 ha neefsado dacarow, dacarow u kaada, ha neefsado walaale, neef baa haysee.
odaga cabasha weyn ee Puntland fadhiyo kale iyo waay, ma garatay, dadka Soomaalidiidka oo hunguri raaca oo Soomaalida lacagta ka jeclaystay oo dadka oo hadda matalana been u sheega oo danihiisa ka wato oo qabiilyeystaha oo feeraha weyn leh oo sawirka meesha fadhiyo, raggaasoo kale inuu soo qabto, xabsiyada ku guro baa loo doortay oo loogu magacaabay. Marka sidaa wey, ma garateen? Marka Sanbalolshe waa nin adag waa nin
Ma kula tahay inuu soo qaban karo? Fiiri,
Waa garta, waa garta.
waa nin adag
horta hal su'aalaan ii kaadiya, ii kaadiya, war ii kaadiya.
Ha neefsado ninka anaa la hadlayo.
Oo u qalmo, ma garatay?
Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaa la hadlaa.
Madaxweynaha Puntland ee awooddaad aragtayna, ee dekedahaad aragtayna, ee erboodadaad aragtayna, ee maanta Etoobiya jibihiisa jiifto, ma kula tahay Sanbalolshe inuu soo qaban karo?
War deked leeyahay ma lahane dadka beenbeenaya. Waxaas deked War Sanbalolshe waa soo qabanaa, 500 oo suugo macuusley loo dhiibaa, Danina waa meeshiisa lagu tagaa, ciribtaa lagu dhufaa gebigood, ma garan.
Adeer, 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 waxbaa kaa
Marka
Orod u shaqo tag.
khaldane.
Muudgal.
Meesha meesha meeshaad Puntland kala dagaalami lahayd, anigu aad ii kaadi.
Waxbaa kaa khaldane. Wiilasha wiilka aad leedahay waa lasoo qaban.
Galmud.
Meeshaad Puntland kala dagaalami lahayd, anigu hal advice ku siinaa: orodoo u shaqo tag. Waa barwaaqo sooran.
War waa dadka ugu jilcan waaye Puntland waa baryo culus, dadka loogu talagalay in xabsiyada lagu goro Soomaaliya Ka socolaadoo lugaha iga dhigay waa ayaga.
Ha u shaqo tag.
Inaad u kala dacro anaa la hadlayo ninkaas.
Sawirka feeraha weyn sibaarka oo meesha fadhiyana waa lasoo qabanaa. Sanbaloolshe waa nin ka soo bixi karo, hogaami karana, macuusley keliya loo diraa hawshaas insha Allah.
Walaalkay,
Salaama.
Ka baxda ka baxda saaxiib, inaad u kala dacro.
Bal soo dhig marka
Walaalkay, adoon cid u gafin tartiib u hadli kartid miya? Adi cid adoon u gafin.
Ar maxaa iiga dejisa dacarow ninka? Laa ilaaha ila Allah.
Ma dejinin, isagaa cararay, isagaa cararay, ma adkaysan karaan.
Walaal, wax yar isiiya, wax yar isiiya. Horta qabiilo Soomaaliyeed anigu wax dhihi maayo. Ninkani waa ognahay inuu nin cunsuriya yahay, muxuu haytay oo dadka kala faaqida oo xataa dumarkii dhex galay. Yacni beesha Xawaadlana ma matalo, waa beel sharaf la weeyaan. Wiilka halkan ka tegayna waxaan leeyahay, walaalo, reer Puntland dadka iyagu ma soo doontaan Soomaalida, way u gargaaraan, waxbay taraan. Muxuu kuwii dhiban bay wuxuu maxaa wixii dhaqaalaa u keenan, kuwii badda Yaman ka yimid bay soo dhaweeyeen. Marka waa dad Soomaaliyeed kowda, laakiin walaalo, adigu inta halkan soo fuushid inaad maxay tirahdid waxbaan waxaynayaa iyo waxbaan laynayaa iyo waxbaan Wuu samaynayaa.
Aad baa u mahadsantahay.
Fiiri walaale, Gooja Cadde orod soo daawo, xoogaa filinkii Gooja Cadde orod soo daawo. Markaad taa soo daawatid oo indhaha aad soo aragtid, markaad soo hadal karti hadda adigu leedahayse, karti adigu haddaad leedahayse, bal adigu soo ka soo qayb gal meeshaas.
Haye, insha Allah.
Marka waxa weeye Sabalooshe, wal wax yar ii kaadi yaa khayr.
Walaal, walaal. Mid yar aan kaa dhex galo walaale. Walaale, mid yar aan kaa dhex galo.
Maya, wax yar ii kaadi walaal. Aan hadlo, waxaan ku hadlay waa ogyahay. Fiiri, waxa weeye ninkani wuxuu waxaan meesha dowladda ku sheega ah dowladda meesha dowladda ma jirto.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, barnaamijka like saara, kor u qaada.
Waa koox burcad ah oo dhigmiirata ah oo dalkii Soomaaliya iibsatay weeyaan. Maxaa dadka Soomaalidana waa qalaan oo koonfurta jooga, kawaan bay ka dhigeen, ciidankii bay qaleen, qofkii juu yidhahdaa la qalayaa. Marka waa mafia waxa meesha isugu tagtay, midba mid waa ka daran yahay. Wax dowlad la yirahdana, dowlad dhexe la yirahdana meesha kama socoto, kamay jirto. Marka Ilaahay sharkooda hana mootiye. Haddaysan jirin baa noo fiicnaan lahayd oo nabadgelyo aan caris heli lahayn iyo intay kuwaa jiraan. Midba mid buu ka daran yahay. Waa koox dhigmiirata oo dad qaliin ah oo kawaanka yacni dadkay qalaan, wax kala ma aha. Laakiin cid kuma duuli karaan, awood saas ah ay dad ugu duulaan mala. Waxay rabaan intaa ayada shacabkaas Muqdisho agaarkiisa jooga iyo intaa koonfurtaa iyo qoladan afka duuban iyagaa meesha ku haysta oo maaragtay ciidanka Soomaaliya ay ku qalaan oo ku baabi'iyo. Marka anigu mud baan gala.
Aniga waxay raadisay Dacro walaal, anigana 2 daqiiqo sida dadka badan aan u siino waqti ma idin siin
Walaale.
Ku soco haye. Bas bas.
Horta aad baa u mahadsantihiin. Horta Soomaaliya nin dhibaato badan haysato, ninka qofka ugu xumaa ayaa waxaa loo dhiibaa xukun. Waxaa la dhahaa meeshii la rabo in la baabi'iyo ayaa loo dhiibaa si uu baasha si fiican ugu baabi'iyo. Hadda ninkaas Sanbaloolshaha horta meesha wax yaala male, hubkii waa la qaatay, kombiyuutaradii ma yaalaan, maxaa la dhahay, baabuurtii gaashaan, saraakiishii kuwii ugu culsaa oo meelaha ugu fiicnaa fadhiyey kulligood way baxeen, diyaaraday raacayaan. Marka horta meeshaas wax loogu tagayo aaba jirin. Xitaa haddii la rabo in wax qof fiican oo wax qabanayo oo reerka ka mid ah, reerka waa reer fiican weyna istaahilaan, waxaa fiicnaan lahayd in Jayte camal loo dhiibo. Nin oo waxaa loo dhiibay xilka oo habar ku dhimatay oo dubnad sugaya inuu dubnad dheelu wuxuu rabaa, habar aana ku dhimatay, habar Johara ku dhimatay ama habar Binjiya ku dhimatay, dubnaduu sii sugaya, ma og inay habartii ku dhimatay. Marka saa daraaddeeda wadankii wuu kharibmay, meeshaas dowlad ma ka jirto. Soomaaliya isku tashta, duceysta, qoriga qaata, dhalinyarada ha kacaan, ha doodaan, banaanka ha soo istaagaan, mudaaharaadna ha qabtaan, hana isku tashtaan. Cid ay sugayaan ceelna uma qodno, baalka cidna uma maqno. Soomaali ha isku tashato. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma hadli karaa walaalkayo?
Ku soco.
Okay, wadhiyahow, horta gare allay taqaanaa caawa in sawirka Sanbalooshe halkaa uu suran yahay Deni uu sugnaaday hayd. Oo maanta intaynu ka doodayno oo Deni ma u qalmaa Sanbalooshe xilkaas iyo ma u qalmaa in jariimada iyo qiyaamada uu Deni ku kacay aan ka doodnay ahayd. Macalasaf qabyaalad baa inay dhatirtay, qalbigay inaga degtay, Sax iyo qalad waa iska daba soconnaa siyaasigeenna. De bal hadda meeshaan gaaran, meesha qof walbaaba uu ka gaaro unbaan anaguna aan ka gelaynaa, ma fahanta? Mid baanse kuu sheegaya, walaalo Sanbaloolshe, ma haddii aad ku haysataan ninkani hawshan loo dhiibay ehel iyo khibrad uma laha, mise haddii wax kale lagu haysto, Sanbalooshe hawshan waa nin khibrad u leh, waa nin laba maroo hore soo qabtay, intii uu joogayna wax badan ka qabtay, waa nin lagu kalsoon yahay. Mahad Salaadna waa ninka keliya ee bedeli kara maanta la hubo nabad sugidda in meeshii uu Mahad soo gaadhsiiyey kasii dhaqaajin kara. Haddii aad ku haysatid ood qabyaalad ka urinaysid Sanbalooshe, way jirtaa hadallo uu yidhi oo meediyaha ku jira oo maxaanku idhahdaaye fikirkiisa isagoo soo jeedinaya uu Sanbalooshe yidhi, dad badani ay laga yaabaa inay si kale u dhibsadeen taa. Laakiin walaalo, waxaan kaaga daweynayaa dambiyo waaweyn dalkan ka soo galay baa madaxweyneyaal ka ah, especially maamul goboleedyadiina qaar ka mid ah. Marka there is no reason maanta caqliyadda keenaysa Sanbalooshaha maalin YouTube-ku ku jiraa isagoo leh dalkan Hawiye un ha loo dhiibo ayaanu ku dhaliilaynaa. War run haddaad isku sheegaysaan, Deni aan ka doodno. Ilma adeerayaal, run haddaad isku sheegaysaan, aan Deni ka doodno. Waa haddii Soomaalinimadu jirto.
Adiga Deni ma Qabyaalad ba Deni muxuu qaldan uu sameeyey? Deni nin iska dhi aniga fiiri, Daarood ma horta, Daarood ahaan haya xisaabin amna Daarood. Runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kaala hadlaa, runtaan kuu sheega haddaad wax maqlayso.
Xaqiiqda baan isugu nimidnaba, xaqiiqdaan ka wada hadalno.
Anigu Daarood ma Laakiin Sanbaloolshe hadalladiisii baan anigu ku haystaan, ku daba socdaa. Adiguse maxaad hadda Deni ku keentay barnaamijkan? Daniba ma ooline, maad inta qol furato Deni kaga hadashid? Ta kale, Deni waa ninka Puntland dhisay, dekedaad aragtay ee maanta Etoobiya ganacsiga lagula saxeexday, lagula heshiiyey, ninkii dhisay waa. Dhulkay ku taalla waa taqaanaa. Dhul nabada oo Soomaaliya degan tahay oo Soomaaliya u siman tahay waay.
Deni Puntland ma dhisnee, dadka reer Puntlandna
Laakiin nin qabyaaladiiste ah oo baraha bulshada millions times ay kaga jirto gaf uu ummad Soomaaliyeed u geystay, sidee buu dhex ugu noqon karaa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inta loo dhiibo? Sidee ku badbaadin karaa dhalinyarada Daarooda magaalada Muqdisho joogta?
Muxuu yahay gaf buu geystay? Muxuu yahay? Ma inuu dadkiisa gubaabiyaa gafa? Ma jirtaa meel asagoo reer kale u gafaya Sanbalooshe social media ku jiro? Hadalka aad hadalka hadalka qalbigeena ka guuxaya waa midka uu yiri.
Haa, anaa kuu sheegaya, kow iyo labaan kuugu tirinaya. Waan kuu tirinayaa, dhegeyso, waan kuu tirinayaa. Sidii ajuuraankii inaan u dhammaanaa la rabaa. Kow waa ka hayaa kursigan Inuu madaxweyne Hawiye ku fadhiya waan rabaa.
Yay dembi ku tahay taas?
Qalbi Dhagax Inuu yiri gabadha Hawiye inay madow noqoto, madoobaato, gabadha Daaroodna ay baabuur ku socoto, xaq maaha.
Maxaa qaladoo ku jira hadduu yidhahdaana?
Inuu yiri
War walaalow, codkaaga iyo dhagaha isma maqlayaan miya niyo?
Sagaashankii annagaa guuleysanay, annagaa guuleysanoo dhe aniga.
Qof weyna waad u egtahay.
Sharciga sharciga iyo constitutionka waxaa dejiya, sharciga iyo constitutionka waxaa dejiya guulaystaha ee laga guulaystuhu ma dejiyo.
Hadduu yidhaahdo dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin annaga kuwii aanu ka guulaysanay baa nagu dejiyey. Ninkan Daarood nacayb baan anigu ku haystaa. Daarood nacayb Jisi nacayb baan ku haystaa.
Haddaba dhegeyso, ma dhamaysan, ma ka baxday? Ma ka baxday?
Wax kale kuma haysto.
Ma ka baxday?
Intaa been soo dhe.
Hadalka aad leedahay gabadha Hawiye inay dhisti dabadii u ekaato, gabadha Daaroodna caddaato, ma xaq baa marka uu leeyahay goobta uu Sanbalooshe ka khudbadaynaya waa bariga Hiiraan, waa meeshii ay beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab ku dagaashay, nimankii macawiisleyda ahaa buu guubaabinayaa. Hadalkaasina wuxuu u dhigan yahay war Hawiyow isxoreeya oo sidaa Daarood dhulkiina ka dhigta. Gefna Daarood kuma aha hadalkaasi, Hawiyena guubaabay u tahay.
Gaf bay ku tahay. Sidii ajuuraankii u dhammaahaynaa.
Ee adiga dhagaha isma maqlayaan miya?
Ajuuraan ma dhammaaday? Maxaa ka keenay?
Ajuuraan ma dhammaan, waa nool yahay. Ajuuraan ma dhammaan, waa nool yahay, laakiin waa taariikhdii maanta jirta.
Maxaa ka keenay? Sidii ajuuraankii baan u dhammaanaynaa.
Shalay wuu talinayay.
Warniyahow fiiri, nin soo faylgareeyey naagtiisii iyo ilmihiisii Yurub ku soo faylgareeyey, qarannimada Soomaaliyeed, sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ma qaban karo.
Maanta Wareedhe aniga haddaba waa lagu soo diray, iska shaqaysaniyow.
Hana wareerin.
Waa lagu soo diray, shilimaad baa lagu soo tuuraya, iska shaqayso oo dadka majara habaabay baa lagu yidhi, jariimada Deni sameeyey dadka ka jeedi baa lagu dhahay, ma fahamtay?
Hana wareerin.
Marka annagu dadka aad qaldi karta ma nihin walaalow, waanu kaa horeyna.
Adigu Adigu adiga laftirkaaga qabiil nacayb baa kugu jira.
Dalkana jeclaa nagaga jirta.
Majeerteen baa ku ciilay baan u malaynayaa.
Nin weynna waa nin weynna waa ma nicin, ma nicin.
Orod Majeerteen iska celi. Anigu Majeerteen miyi, Majeerteen baa ku ciilay.
War
War anigu Majeerteen miyi, Majeerteen ahaan hayla dagaalamin.
War Majeerteen hadda ila joogaan, ma kugu dhiibaa?
Haddaad Majeerteen la dagaalamayso, qol furo.
Hadda ila joogaan, waana igu fikir.
Aya Majeerteenoo ila dagaalama dhaadeer. Anigu Daarood ma ihi, Majeerteenna ma ihi, laakiin waxaan kuu sheegaa Majooraha Majeerteen haddaad rabto inaad la dagaalanto, orodoo Gooja Cadde tag, Gooja Cadde, Gooja Caddaan kaa sugayaa niyow.
Hadda wada joognaa, waana igu fikir. Denigan aad sheegaysidna Puntland jar buu ka riday, dadkuna waa ogyihiin, reer Puntlandna waa ogyihiin.
Inaad tagto haddaa Majeerteen la dagaalamayso.
Iyo halkan ummadda Soomaaliyeed baan fariin ka faraya. Walaalow, dadkan lasoo adeegsaday oo CBB da cusub ah ha dhegaysanina, ha dhegaysanina, iyayna idin qalindaarin.
Annagaa CBB da annagaa cayayaanka baraha bulshada ah taana qaylisiinayna niyo.
Dhalinyar badan baa ku jirta, waayeel baa ku jirta. Wallahi tuug weyn baad waa mooryaanna waad u egtahay. Wadankii markaad joogtayna tuugtuug baad u egtahay, tuug baad ahayd, way kaa muuqataa.
Deg.
Marka
Deg idooriyow, idooridu dhashay. Waxaan kaala sheekaysaa inaan kula sheekaystaa wax
Haye, firi. Midaan kuusii raacina dacro. Horta dacro, dadkan Soomaalida haddaad wadankaagii iyo dhulkaagii aad difaacato oo niyad u difaacdo, xitaa haddaad joogin qalbiga ugu yaraan aad ka difaacayso, qofkii awoodo oo intuu social media soo galo hadlayo waa wax fiican. Laakiin qofkii kasoo horjeedo, maxaa la dhahay, qofkaasi hadlayo hasii hadlin dhahayo kasii xun, ninkaas jagada xun ku fadhiyo, dadka xaqirayo, maxaakiimtan cadaaladda ka jirin, waddanka cadaalad ma laha. Meeshaan mooryaana qabsatay, tuuga isugu imaatay, nin dadku naxayo male. War ayaga magaaladooda nadiif ahayn ma dhisno. Dad oo waxa waaye hadduu roob imaado meelay qabsanayaan aan jirin. Roob hadduu imaado meel la cuskada male Xamar. Kow, daad hadduu imaado waa ogtahay webiyadan fatahaadooda inuu soo fatahay waa ogtahay. Marka dhibaatooyinkaas sideen ku xalinaa? Maxaan qabanaa? Dastuur oo waxaa la rabaa madaxweyne aan lasoo dooranin, shacab soo dooranin, baarlamaan aan shacab soo dooranin, oday dhaqameed oo aan lasii dooranin. Oday dhaqameedka horta yaad soo doortay? Yaa dhahay meeshaan ka dhaqaalay? Waxaa lagu ogaa oday dhaqameedka inay marka gabdhaha la isguurinayo.
Koore koore muudgal muudgal dadka inta lasoo
Salaamu calaykum dac.
Muudgal.
Salaamu calaykum dacar, nabad iyo nolol.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Muud ma noo geli kartaa wax yar?
Hay, buuqa buuqa lagu furtay waaye. Adiga hadal manaa Galay mud mada hadal ku haysanayo mise waa sii hadlaayo muudka?
Aniga? Ma inoo wada oday, inoo wada haye. Inoo wada, inoo wada haye.
Ha, marka waxaa wanaagsan mar walbaba in dadka hadlayo ugu yaraan la taageero. Waxaa arkaysa hadda maanta haddaad qolol tagto.
Arrinta buqcadda waxaa iyo waxa lagu gataba inaad la gashid ma ahayn.
Anaga wiilashaana fursad siinaya dacaro, bal ayagana ha hadlaan baan
Wallahi caankaasay ku yidhahdeen.
Muudka kala gala dhade.
Maya, waxaan rabaa inuu muud galo ninka la yidhaahdo Koore Koore. Hadduu muud galaynin, adeerow, dee buuq baad nagu haysaa, saxmad baad nagu haysaa, meeshaba buuq baad nagaga furtay. Marka markaad buuqa ka soo baxdaan soo noqonayna insha Allahu tacaala. Ku soco. Qofka marka lasoo qabto muud ha galo inta dadku hadlayaan.
Waqtiga waa lagu siinaa waqtiga.
Haddaadan muud geli karin waxba meesha ha soo qabsan, iska dig. Buuq iyo qaylo uma baahnin annaga. Ku soco.
Muran horta, dacaro, horta muran waxba ma taro. Muran waxa aad taqa magacaaga hadda dacaraa la dhahaa. Dacar haddii lagu dhahaa ma ihid adigu, markaa dhahad war waa ahay iyo haddana waa ma ihid, waa ahay, inaad kusii muranto waa laga fiican yahay. Marka ma ihi inaad dhahdaad gaaraysaa mararka qaar, laakiin adigu waa is og tahay inaad dacar tahay. Marka maanta o dhan inaad kusoo celiso waa wax laga fiican yahay. Marka tan siyaasadda oo halkaa ka dhacday iyo barnaamijkaas maxaa sababay ayaa ka horeysa. Marka sheekh baal aan lasoo dooranin, maxaa la dhahay, xildhibaan aan lasoo dooranin, maxaa la dhahay, wix aan lasoo dooran, dhammaantoodaba waxaa ku filan hal boorso oo lacagaa ku filan. Dastuurkaasi wax laga bedelay waxaa ka daran waxa ku dhex jiro oo waxa waad yaabaysaa, waad yaabaysaa. War fiiri, Xalane qof Soomaaliya ma ka dhex shaqayn karo. Dacarow, bal ka waran ciil intaa ka badan maa jiro. Waayahay, caruuraa lagu kufsadaa meesha, caruur inaad ogtahay in kaleba. Meesha waxaa lagu dejiyaa Soomaaliya sida lugaha loogu jari lahaa, aan u horumari lahayn, lugaha loogu dhegi lahaa oo ay abaar u noqon lahayd, oo waxaa laga rabaa in laga dhigto keydka ugu dambeeyey, in hal mar la cunaa la rabaa iyadoo dhan, sida loo jilcinayo oo loo jilcinayo oo loo jilcinayo, hal mar ayaa la rabaa iyadoo dhan in la laqo, sida maaragtay cad yaroo bariisa oo markaa isku qabata oo isku qabanaysa, isku qabanaysa, hal mar ay laqayso kale. Marka Soomaalida niho wax ma maqlayaan, waxna ma fahmayaan, dhibaatadooda way sii badatay, Ilaahay ma yaqaanaan, masaajidka way ka buuxaan. Waxaa laga yaabaa salaada xataa inay isku ciriiriyaan. Salaad nin oo baalkiiyo tima adag hadduu galo, waxaa laga yaabaa inuu imaamkooda inay diidaan laga yaabaa.
Marka Soomaali aan saas daacad u ahayn oo aan isku xirnayn oo waxaan nahay oo ibtilo ku dhacdo habaaranaan nahay. Marka niyahow, aan isku duceyno, ugu yaraan aan garabsa siino. Quraansho aruurtay bulac waa jiidaa. Dacar, anigu waan ku taageersanahay, waan ku dhegeystaa in badan, waan ku dhegeystaa. Niyadda waa kaala jiraa. Aad baan u mahadsan tahay, shaqo fiican haysaa. Dooda keliya ha noqoto wax ku dhisan waxa waxtar u leh wadankeena iyo horumarkeeda iyo waxa nagu soo socdo, dhibaatooyinka soo socda in la sheegi karo ama ugu sii digto ayaan ku rajeynaa insha Allah. Doodan ha inoo wanaagsanaato.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo. Nuur Cadde ku soco, Nuur Cabdimi ah ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Doodan ayaan laga boodin. Annaga waxaan ka hadlaynaa caawa waxay tahay Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad, keebaa khayr qaba, keebaa roonaa ayaan ka hadlaynaa.
Yohow, Sambolosh waa nin qabiir ah, waa nin lejana. Haddii qabiil lagu riixin, waa nin howlgara, waa nin hay'adda nabad muddo hayay. Waa maasha Allah, waa nin howlihii hay'adda isku dabaridi karo, waa nin howlihii loo igmado qaban karo, magaalada wax ka bedeli karo. Qodobka waa qodobkaas. Qodobka labaad, ninka odaga Mahad Salaad asagana howl badan uu qabtay, nidaamka magaalada waa dejiyey, maasha Allah. Waa howsha waa isku daba dhacday. Haddana maanta ninkan hadduu ku wareegay, ninkaasna barnaamij wuxuu u sharaxan yahay Galmuduga. Barnaamij waa barnaamijkaas kale saddexaad. Barnaamij kale waxaa waaye ninka odaga ay sheeg Sanbaloolshe, waa Allah la garab galo. Barnaamijkaas hay'adda haddii loo dhiibo, nin kasoo bixi karo oo awalna qaban karo, waa mas-uuliyaddaasna qaadi karo. Ilaah la garab galo. Marka waddankana nabad Allah ka dhigo. Marka intaasaa dhihi lahaa niyo barnaamijka halkaas kusoo gabagabay.
Soomaali Aan kuugu daro marka, Soomaali nacaybka iyo wararka kaga jira meediyaha ee cunsuriyadda ah, xagee buu ka marayaa? Xageed ka marisay?
Wallaahi ninka odagaa sawiradiisa waa la watay baraha bulshada, isaga haystay Sanbaloolshe, maasha Allah. Niyahow, Soomaali meel kasta joogto, Soomaalinimaa naga badan, qabiil wax jira maahan. Qofka waxtarkiisa iyo nidaamka wuxuu qabanayo iyo hooshuu haayo aa la fiiriyaa maahe, qabiil lama fiiriyo. Qabiil haddii qof kasta hay'adda waa soo qabtay, laakiin ninkan nin tilmaaman oo hoosha qaban karo, nidaamkii oo loo igma karo, magaalada wax ka bedeli karo, laaluushna qaadanayn waaye. Hay'addan waxaan u malaynaa 80% ninkan aqoon dheer inuu leeyahay, nin oo
Aqoonta ka kaalay, fiiri, aqoonta ka kaalay iyo xilalkuu soo qabtay ka kaalay. Hadduu qofkuba qof cunsuriya yahay oo qof qabiil nacayb ku jira yahay, ma loo dhiibi karaa mas-uuliyadda intaa la eg? Ilaan waa sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxa laga hadlayo. Qof buu qof ku bedeli karaa, qof dambiilaa buu sii dayn karaa, qof kaluu ku bedeli karaa. Ninka qabiil nacaybku intaa la eg ku jiro beel Daarood la yidhaahda nacab yaa ee ka soo suurtowday, aniga hebel oo Hawiyaa aan madaxweynenimo u rabaa, qof kale ma rabo.
Maya aniga
Siyaasi kale afkiisa ka soo baxday malaha 33 sano, ninka keliya afkiisa ka soo baxday waay. Qodobkaas xaggeed ka maraysaa? Anaga geesinimadiisa, xaarkiisa anaga guryo kuma xardhanayne.
Horta cimri Horta niyo cimri waxaa la cimri taga ceeb laguma soogeetiyo. Qofka biniaadanka gaf waa ka dhacaa. Taas midaas ay ugu gudubno. Waa maqaldamo horta, waa Ilaahay, qofku qalad waa ka dhacaa, laakiin ninkan 80% nin hawshiisa iyo qaabkiisa caloosha calool ku qaad horta ma yaqaan, nin iska caadiya oo iska beesaanaya waa, ma fahanta? Hay'addana lama keeni lahayn hadduu nin oo qof kasta la iska soo qaba la keeni lahay. Waa nin hay'adda maamulkeeda yaqaano, hadaladiisana qof bilaadan waa iska kaftama, kaftankiisa iska badan maaha. Ninkan wax habeeraatee ceeb ma leh, waa absuranti aad iyo aad. Waxaan dhihi lahaa ninkaas dadka baraha bulshada dad badan waa la watay ninkan, maasha Allah waaye. Haddii loo dhiibana nin Soomaaliyeed oo howsha kasoo bixi karo waa aad iyo aad jiro jooga dhihi lahay.
Macnaha Macnaha sirdoonka Hawiyuu noqonaa ee sirdoonka Soomaaliyeed ma noqonayo. Anigu midda aan qabo ama fikirkeyga aan qabo, maadaama ay kelmadahaas ka xaraysan yihiin oo meediyaha kaga jiraan, maanta qofka Soomaaliga ee Soomaalinimada ku jirto lama dhihi karo ninkana hay'adda sirdoonka cadaalad kuu falaya, lama dhihi karo, sababtoo ah waa nin qabyaaladi kaga jirtaba meediyaha. Marka wuxuu noqonaa sirdoonka Hawiyuu noqonaa umaleeyaha markaas, soo ma?
Maya, aniga qodobkaas kama hadlin, laakiin qodobka wuxuu yahay ninkan hay'addan wuu maamuli jiray, haddana wuxuu ku imaaday wareegto barnaamij la isku ogyahay meeshan lagu keenay.
War hay'adda Mahawiyaa la fiiri, hay'addu Mahawiya u shaqaysaa mise Daarood ba u shaqaysaa mise Soomaaliya ba u shaqaysaa? Iiga jawaab.
Waa Soomaaliya u shaqeysaa.
Okay, Soomaalidii qaar ka mid a hadduuba hoggaankii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed qaar ka mid a hadduu necab yahay, maxaa laga filan karaa?
Dadkaas waa nacabyada waa iska badan yihiin, dadka cadowna waa jiraan. Ninkan waa iisheeg, kolley cadowgiisa waa badan yahay. Waxaa dhihi lahay kolley Soomaalima naga badan wixii oo calool.
War Soomaalinimada xagga iska dhig. Soomaalinimada anaa aaminsan, anaa rabee. Ninka qabiil necab ka waran, reer necab, haddana taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ah, bal ka waran, see muxuu ku leeyahay? Ha ka boodin pointiga, ha ka boodin.
Wallaahi taas ani kama warqabo. Calooshiisa qof calooshiisana kuma dhex jira, mana dhihi kara ninkaas lambarkaas uu hayaa. Midna waa midaas. Midda kale waxay tahay ninkan inuu oo hay-adda maamuli jiro oo nin libaaxa inuu yahay waa ogahay, nin aqoon leh oo kasoo bixi karana waa ogahay. Wax kale aniga hadda kuu sheega mase kaaga taataabta male, ma fahanti?
Aad baan kuu salaamayaa. Siciid Cali, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib Dacar, waa ku salaamay brother, maasha Allah, Ramadaan mubaarak kule marka koowaad.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, soo dhawow.
Inaad yarada dadka Soomaalida waxaa ka qaldan waxaan in la leeyahay wax la wada leeyahay inay tahay ummadda. Ana waxaan ku dhashay Kenya, ku dhashay gaar ahaan Gaarisa NFD. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa u malaynaya dadka waxaa u malaynaya waxaa ka qaldan oo horumarka loo gaari laaya, waxay kala garan laayeen waxaan. Calaykum asalaam brother, soo dhawo Cabdiraxmaan Puntland. Ayaa khiyaarta meesha ku jirta, gabdhihii wiilal baan salaamay. Ummadda Soomaaliyeed waxay u malaynayaan waxaan horta in wax qabiil ay leeyihiin iyo wax ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaa 34 sano ka hor ilaa maanta laisku haysto wax kale maaha. Waxaa laisku haystaa anaa iskale, anaa iskale. Marka ummadda Soomaaliyeed dadka la magacaabayo, Xasan shalay waa ninkii dalka intuu soo istaajiyey hudheelada u kireyni jiray oo la dhahaya Farmaajo dhaha waa Mareexaan, Farmaajo ka soo saara filada Farmaajo ayaa iyo mahadoo 91-dii ku qoranayay. Waxaa loo noqonayaa 91-dii loo noqonaya geela kusoo qorayay dadkii xilo lagu wada tahay. Marka Sambeshna dee kuwa waxba ma dhaamo, ma garata, waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibay, ma fahantay? Marka Xasan maba rababa wax Soomaalinimo iyo dad inuu isku yimaadaan. Waddankan NGO ahaana loo galay, waxaana laga galay dadkan Imaaraad iyo Turki iyo wadamo kale aan ka iibsanahay, ma garata, iyo Etoobiya hadda nagu soo socoto. Marka Xasan waxaa leeyahay waddanka dee waad iibisee, dee kolley inta meesha goofkaaga iibso ku dheh, laakiin goof kale Soomaali leedahay kolley ma iibin doontid, saasaa aaminsan aniga. Marka ummadda waxaa leeyahay dulmiga lagu hayo Allah ka dulqaado. Koonfurta waa u duceynayna, waa walaale, waa ummad Soomaaliyeed, dulmigana iyagaa iska dulqaadi karaa. Waxaan meesha joogo iyo iyaga Al-Shabaabta iyo xildhibaanada iyo wasiirada meesha joogo kulli Al-Shabaabtii la shaqeeya, madaxweynaha kulli dadka dhan Al-Shabaab la shaqeeyaan. Marka runta Soomaali iskuma sheegto, beena isku sheegayaan.
Qodob aad ka hadashay, Qalbi Dhagax wuxuu ahaa nin oo isheeg ONLF oo jamhadaha u dagaalo ahay, dadka dhan ha ku rafan.
Waraada hadalkaaga waan ku dhegaysanayay, guddiga galo adoo mahadsan. Inaad ii yeeliso ma rabo inaad ii sheegto Qalbi Dhagax maxaa dhiibay Sanbaloolshe iyadoo lagu xumeynayo Farmaajo darteeda, ma garatay? Marka Farmaajo baa la rabay in kaarka laga xoqdo oo la suncad xumeeyo, wayna heleen pointigaas. Marka ummadda Soomaaliyeed runta iskuma sheegto, laakiin dadkii uu ka soo jeeday Qalbi Dhagax iyo ONLF waxaa laga dhigay inuu Farmaajo dhiibo. Farmaajona xukunkuu hayay dee madaxweyne qof shaksi ma dhiibo, dal looma dhiibo, laakiin waxaa dhiibay oo meesha laga dhoofiyey Galmudug ahayd. Waxa dhiibana wuxuu ahaa Sanbaloolshe, xaggaana laga Fiqi iyo grubkaas usii dhiibay, xaggaasaa laga sii tuuray. Marka waa wax laisla ogaa, Damajadiid iyo Sanbaloolshe ku wada shaqaysanayeen. Waana kii markii dambe Farmaajo markuu ku ogaaday arrintaas uu ka qaaday xilkii. Marka nin ummadda Soomaaliyeed u adeegi kara ma aha, nin ummadda Soomaaliyeed isku wadi karana ma aha. Qofka inuu experience yahay annaga waxba nooma taraysa. Waxaa ka fiican qofka inuu qof yahay nadiif oo ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed u adeegi karo oo qabiil iyo wax walba ka hufan. Waanay weydiin kartaa su'aal haddaad u baahanta, walaalkay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ibraahim, ku soco. Cabdiraxmaan.
Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dacar, waan ku salaamay iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta. Ramadaan kariim baan leeyahay, kula caam wa antum bikheer. Waxaan u maleynayaa ninka Siciid Cali ugu qoran tahay hadalkiisa haddaan raaco, wuxuu ka hadla horta wax jira waaye. Xaqiiqadana in lagala laabto ma wanaagsana. Ninka la magacaabay runta markaan ka hadalno maaha meeshii saxda ahayd la magacaabo, sababtoo ah nacayb waxa ku jira, qabiil baa ku jira oo Daarood la yirahdo. Xaqiiqada markaan ka wada hadalno, wuxuu ku hadlayana waa maqlayseen oo ducada ay ka caddahay ma jirto.
Sideedaba ninka meesha loo dhiibay, xukunka loo dhiibay, meel haddeertaad reer kaliya leeyihiin bay noqotay. Runta markaan ka wada hadalno, meel Soomaali u dhan tahay maaha. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh warkiisu waa cad yahay. Marka raalli ahaada. Soomaaliya haddaan Siciid Cali hadalkiisa soo qaato, horta runtii Soomaali waa iibsan tahay, Itoobiyana waa kusoo socotaa. Xaqiiqu ninkaasu sheegay, runtu ka hadlay. Soomaaliya maadarayaal 30 iyo dhowr sano bay burbur ahayd. Ka xumeyn nin daarada loo xumeynayo, ka xumeyn nin daarada loo xumeynayo ama dee ninkaa loo baalkeynayo yaa heerkaa loo gaarsiiyey. Xasan Sheekhna waa maqlaysa, filada ka soo baxa ayuu dhahayay. Soomaaliduna de horta ixtiraamka ma taqaani, laakiin sidii loo kala baqay garanaysaa. Anigu waxaan qabaa fikir ah, qof walba maanta aqoon buu leeyahay, fikir buu leeyahay, maskaxiyan iyo caqliyanba. Shaqada qofku marka anigu shaqadoon markaan ahay, shaqo u baahanahay dacarow, dee shaqadeeda waa inaan garanaya waxa aan bartay, xifradda aan bartay waxa ay tahay. Maaha inaan qabiil ku shaqeeyo, qabiilna waxba igama gelay, don't care, laakiin Soomaali baan ahay, in qadiyad qofku leeyahay. Laakiin aad argacaliya markii maanta qadiyadaadii aad ku taagan tahay, tusaale ahaan ka soo qaadba qof wax bartay baan ahaa ama dee qof bahalkaysa, waa in waxbarashada ku ekaada. Maaha inaan ciidan soo dhex galo, maaha siyaasadda inaan soo dhex galo, shaqadeeda maaha. Xifradda anigu aan bartay, aqoonteeda aan bartay, yaan doonayaa inaan ku meelmaro oo waxa dadka aan garanaya, dee wixii aan garanaynba aan u sheego, waxaasaan garanayaa ee waxaasay shaqadeedii tahay. Laakiin meeshii waxay noqotay meel shakhsi walba layskaga magacaabayo. Tusaale ahaan haddaan soo qaato ninkii ka horreeyay, ninkan wuxuu sameeyey waa cad yahay falalkuu sameynayay. Baarlamaanka nin hadda ka hor isku dagaaleen, inaa xasuustaan ma aqaano, dacarow yaa jirtay, waa la xiray, waa xirayaa buu yidhi, ma iisii joogaysid. Okay, ninka waa xildhibaan sooma, xasanad buu haystaa. Xasanad ayaa ka qaadi kara xildhibaanka? Qof walba wuu dareemi karaa qofka ka qaaday. Maaha inaa ku hanjabo maanta dacarda aniga wax tiraahdo wax ka kaa galaan, dee waa inaa wixii aniga iga shaafin kartaa, waa inaan aniga kaa shaafin karaa. Laakiin inaad iga caliso, runta markaan ka wada hadalno, Soomaaliya meel xun bay maraysaa xaaladeeda. Arrintan Muqdisho ka taaganna oo Xasan Sheikh wadana, wallaahi bilaahi tallaahi waa bir Ramadaane, wax xaqiiqa muusan wado, daacadna kamuusan ahaa, ma garatay? Waxa wuxuu u sameynayaa, wax walba u bahalkeynayaa, wax walba u sameynayaa Daarood. Anugu ma garanayo nimankan Daarood kaliya waxay sameeyeen, ma garanaye. Laakiin qofka bini aadanka ahi maskaxiyan iyo caqliyan, hadda Xasan Sheekh Sacuudigu joogaa, marka runta ka wada hadalno, ciidankan waxuu doonayaa bariis u doonayaa buu yidhi. Marka inaad ninka haddana usoo noqdo hadalkiisa oo ah ninka meesha loo magacaabay horta kuma habboona oo meel saxa oo ma garanaysaa dee loo magacaabay. De waxaan waa isku qori isku dhiib oo xilku sidiisa waa qori isku dhiib, laakiin de qabiil baa loo dhiibay. Aniga su-aashan doonaya in layga jaahil bixiyo, maxaa reerkan keliya meesha kusoo warwareeji? Dad kaleeta ma laha miya xilka? Ma qaban karaan? Ma Su-aasha ayaa iga jaahil bixinaya.
Maya. Shakhsiyaad kooban Sideedaba shakhsiyaad kooban maxaa kusoo celceliyey?
Shakhsiyaad kooban Shakhsiyaad kooban oo in hebel hebel loo garanayo.
Three times waaye. Fiiri, three times oo loo dhiibayo hadda ninkan oo dambiilaha uu qabanayo waa saddex, markii saddexaad waaye. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed baa lagu yiri Soomaali 30 milyan bay matashaa.
Ninka kan
Sidee qof racist ah oo dad nacayb ah oo qalbiga ka jiran oo reera nacab, qabiilo nacab, see hay-adan loogu dhiibi karaa? Taas midda isweydiinayna waay.
In adeer taas
Ninkaani si Soomaali ma u cadaalad fali karaa? Midaas waa midda la isweydiin.
No way. May, taas in adeer way caddahay. Soomaali ma saxaafali karo, waxnana uma qaban karo. Inuu wax burburiyo maahane, wax sii xumeeyo maahane. Meeshii ninkan horta meesha loo dhiibana warkiisu wuu cad yahay. Soomaalida in hadalka laga leexleexdo maaha. Ninkan warkiisu wuu cad yahay. Marka meeshuu wax geynayo iyo siduu xoog u qabanayo, dee kale wax cad oo la garanayo, laakiin isagay u taallaa, ma garatay? Laakiin waxaa inii sheegayaa, Soomaalina way kala baxbaxday maanta.
Sax.
Dacarow, Soomaali way kala barbaxday. Nin walboo dhulkaagii dhiso, ama de meesha qabiilkaaga ha ahaato ama deegaankaaga ha ahaato, meeshaad u xorayso. Lanna waxaa loo wadaa Soomaalinimadii baa laga tegey oo waxa weeye ilaa beerka beer haddirtaa. Haddaa hadalka dhex galshado ninka la yidhaahdo Dani baa wuxuu tegey Etoobiya, dacarow, warkana waa haysa, nin odaya waa tahay. Xasan Sheekh maanta warqad buu soo saaray, ina aragteen ma aqaane.
Ma garatay? Marka Dee aniga meesha dantii igu jirto.
Aadoo weyn. Waa macnaha waa masayr waaye. Shalay adoo wanaag iyo walaalnimo kaa diiday, maanta hadduu Itoobiyada laftirkeedu isu dhiibay.
Dacar Xasan Sheekh wuxuu ka masayrayaa, fiiri, Xasan Sheekh wuxuu yidhi sidee kuu soo maraan buu yidhi haayadaha Soomaaliya ama haayadaha tusaale ahaan UK oo kaleeto ama ay haayad imaanaysa ama qusuliyad imaanaya, sidee bay kuu soo mari karaan oo u imaan karaan meesha la yidhaahdo Puntland iyo ku haysta mi aniga soo maraan? Leannu maxay ka dhigan tahay? De waa fahmaynaa, dad waaweynaan nahay moogta ma inaan fahmayn. Marka in maadareyaal.
Wax yaraan ku darsana bisiin karta raalle.
Siciid walaal waa ku siinaya, ha, welcome.
Saaxiib, waxaan kaloo ka iloobay horta Sanbaloolshe waxaa loo magacaabay reer Beledweyne dartooda loo magacaabay. Waa meesha la rabo in ninkii la rabo in lagu burburiyo waa Beledweyne kow. Maha Salaadna waxaa lagu burburin rabaa ninkii Galmudug reer lagu burburiyo oo xilka looga qaado. Maalimahan soo socdo Galmudug waxa ka dhaco eeg eeg, indhaha ka eeg waxaa ku dhici doona Galmudug. Ninkii Qoorqoora in la khaarijiyo mooyaane si kalena xilka loogama qaadi karo, ma garatay? Qolyihii afka duubnaayeen ayaa loo diri rabaa oo dalkeena ragaadiyeen oo dhibaato badan ku hayeen, waana arki doontaa.